Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo mistay, oo Qur-aanku maanka u degayay, maxaba loo saaray, oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh, oo munasalka muqadaska lala mataneeyey, oo maalin iyo leyl akhriya kuna madiixaya, oo maca tajwiid inuu xifdiyo Mawla ku arsaaqay, oo maca tajwiid inuu xifdiyo Mawla ku arsaaqay, oo marinka Nebigiiyo sunnaha meelaan uga leexan.
Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyhi wasalam. Ardayda sharafta fasalada sideed meel kastoo joogaan aad baan u salaamayaa. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan. Waa casharkeeni saddexaad ee casharadii taxanaha ay soo wadnay aynu ardayda fasalada sideed ku caawinaynay ee muraajacada, revision ama muraajaco complete algebra aynu bixi ugu magac darnay. Markaa casharadeenana waa casharo ka hadlaya dhammaantood aljabrada fasalka sideedaad, oo run ahaanta chapter aad u muhiim oo imtixaamaadkana aad ugu badan. Marka bal casharkeena saddexaad Ilahay ka dhigo maanta muxuu ka hadlaya? Casharkeena saddexaad ee maanta waxa uu ka hadlayaa waxa weeye, casharkeena waxa uu ka hadlayaa intercepts, using intercepts graph. Inagoo graphkeena ka hadlaynaa, intercepts waa maxay? Introduction horta ugu horeyn hordhaca yar bayn bixinayna intayna ka shaqayn masalooyinkeena. Horta graafkana markuu noocan yahay, waxaan soo sheegnay lineka taagan yahay iskale mar walba waxa iskale y, waxaana loo yaqaanaa y axis, dhidibka y baa loo yaqaanaa, halka lineka jiifana isagana uu iska leeyahay x oo loo yaqaano x axis. Haddaba garaafkaaga ama xariijintaada markaad sawirtid, meesha uu ka jaro y-da waxaa loo yaqaanaa y intercept, halka uu ka jaro x-tana waxaa loo yaqaanaa x intercept. Marka interceptigu waa maxay? Waa meesha xariijinta toosan ama xariijinteenu ay ka jarto graafkeena ayaa loo yaqaanaa intercepts. Intaa waa isla fahnaa filaya. Haddaba halka waxa laynagu wuri y intercept waa maxay? Y intercept waxa laynagu wuri is where, waa meesha, the graph, graafku, crosses the y axis, waa meesha graafkaaga ama xariijintaadana ay ka jarayso y axiska. Weliba maxaa lagu wuri? Means, macnaheedu taa waxa weeyaan x-tu bartaa waa ka zero. Maxaa lagu wuri? Meesha graafkaaga ay ka jarayso y-du waxaa loo yaqaanaa y axis baa loo yaqaanaa, x-taaduna waa ka zero. Point kastoo y axiska ku dul samaysma x-taadu waa ka zero, sayn hore usoo aragnay. Haye, x axisna waa maxay isaguna? X axisna waxaa laynagu wuri isaguna waa maxay? Is where, waa meesha, the graph, graafkaaga, crosses, uu ka jaro, the x axis. X axisku waa meesha uu graafkaaga ka jaro dhidibka x ayaa loo yaqaanaa x axis loo yaqaana. Means, taa macnaheedu waxa weeyaan baa laynagu wuri y-daadu pointigan waa maxay? Waa ka zero. Y-daadu waxay la mid tahay zero. Marka pointka y axis x axiskuna kaasuu noqonaya meesha graafkeenu ka jaray ama xariijinteenu ka jartay x-ta ayaa x, dhidibka x ayaa loo yaqaanaa x axis. Waayo exampleska daba laynoo weydiin karaya waa noocan, qaabka laynoo weydiin karaya ardayo. Using waxa laynagu wuri isticmaal x, using waxaad isticmaashaa intercepts isticmaal. Haddaba use waxa laynagu wuri waxaad isticmaashaa x and y intercept to graph, inaad si aad u muujisid ama graph ugu muujisid this equation, equationka si aad graph ugu muujisid waxaad isticmaashaa x intercept ama y intercept, interceptskeena isticmaal. Waay haddaba equationka layna siiyey waa tan. Maxaa laynagu wuri? Waa 4x plus 5y ayaa lamida 20. 4x loo geeyay 5y ayaa lamida 20. Haddaba waxaad ku muujisaa graph, ku muuji weliba adoo muujinaya interceptska, meesha graafka uu ka jarayo y-da iyo meesha ka jaraya x-ta. Haddaba maxaan samaynaa? Simply ugu horreyn waxaan muujinaa find x intercept. Waxaan soo saaraynaa meesha x interceptigan soo saaraynaa, graafkana halku ka jaro ama xariijinteena halkay ka jarto dhidabka x halkay ka jarayso. Maxaynu nidhi markaa x intercept waa maxay? Waa meesha y-daadu ka tahay maxay? Y-daadu ka tahay zero. X intercept macnaheedu waa maxay? Y-da waa ka zero. Haddaba waa kan equationkaaga dib u qorora. Step koowaad maxaan ku uri? Waxaan soo saaraynaa waa x intercept soo saaraynaa. Macnaheedu waa maxay? Markaa let u qaado y-daada u qaado zero. Haddaba waxaa uri stepka labaad rewrite, dib u qor the equation, equationka dib u qor. Equationka lagu siiyo ahayd 4x plus 5y ayaa lamid ah 20, dib u qor. Kadibna maxaan samaynayaa? Simply dee halka x taalo, halka x taalo maan halka markaan soo saaray x intercept, halka y taalo baan dhigayaa zero, maadaama y-deeda leeg tahay zero. Halka y taalo maxaan dhigayaa? Zero baan dhigaya. Kadibna 0 5 ku dhufanaya, dee waa zero. Ugu dambeyn markaa 4x baa leeg 20, dhinac walba 4 baan u qaybinaya x, markaa way soo baxaysaa x intercept. Substitute baa lagu yiri, ku bedelo every position, meel kastoo y taalo waxaan ku bedelayaa zero baan ku bedelayaa. Kadibna waa kan equationkaygi. Equationkaygi maxay ahayd? 4x plus 5y ayaa lamid ah 20. Marka 4x sidii soo qaado, plus 5 na sidii soo qaado, laakiin halka y taalo maxaan dhigayaa? Zero baan dhigayaa. Kadibna equal 20. Tallaabada ku xigta waa maxay? Dee isku dhufa labadan, 4 5 ku dhufa 0 dee waa 0, 0 uge 4 dee waa 4x un. Halka maxaa ka soo haray? Dhammaantood 4x baa ka soo haray, ayaa la mid ah markaa 20. Kadibna saan anigu x qiimaheeda u helo maxaan sameynayaa? X waxa la yaalo xarafkan x, xarafkaygan x waxa la yaalo 4 ah ayaan xaggana u qaybinaya, xaggana u qaybinaya. Waaye kadibna x maxay soo baxaysaa? Simply x waxay soo baxaysaa 5. Macnaheedu waa maxay? X interceptigu ama x interceptiga meesha graafkaygu ka jaraya x waa maxay? Waa positionka 5 plus halkaas ka jaraya. Meesha x ka tahay 5 plus ayuu graaf ka jaraya weeyaan. Haddaba y-dii iyadana aan soo saaro y intercept. Pointiga koobaad oo ka halka x ka tahay 5, y ka tahay 0 weeyaan. Pointiga labaad baan soo saaro.
Waxaa laynagu uri y intercept baan soo saarna. Marka x intercept waan helaa, y intercept soo saaraya. Y intercept markaan soo helay, maxaa laynagu uri? Meesha y intercept x waa ka imisa? Waa ka zero. X markaa maxaan u qaadanaya? Let u qaado x taada inay la mid tahay zero u qaado. Kadibna waa kan equationkaaga dib u qoro. Tallaabada labaad, rewrite your equation. Equationkaaga dib u qoro mar labaad. Waa 4x plus 5y ayaa lamid ah 20. Marka maxaan ku bedelayaa? Zero halkee baan ku bedelaya maanta? Halkaa x taala ku bedelaya. Kadibna x baan ku dhufanaya 4, zero baan ku dhufanaya 4, dee waa waxa weeyaan zero weeyaan. Kadibna halkaa maxaa ka soo baxaya? 5 keliya waxaa ka soo baxaya 5y. Markaan ku bedesho baan ku position kasta oo uu yaallo x waxaan ku bedelaya qiimaheedana oo ah zero baan ku bedelaya. Kadibna qaabkanay noqonaysaa. Waxa weeyaan 4 bartii x taale ku bedelo 0 plus 5y ayaa lamid ah 24. Ku dhufo 0 waa 0. Kadibna meeshan waxaa ka soo hadhaya 5y. 5y baa leeg markaa 20. Anigu markaa 5 5y 5y miyaan rabay? Maya. Ee maxay rabnay? Keliya ta y keliya ta rabnay. Sadarteed y waxa la yaalla dhinac walba u qaybi. 5 baa la yaalla xaggana, 5 u qayb xaggana, 5 u qayb. Ugu dambeyn y-deeda maxay soo baxaysaa? 4. Pointiga labaad ee soo baxayna marka waa maxay? Waa halka x ka tahay 0, yna ka tahay 4. Haddaba waa kan graafkeena ku muujiya labadan point. Labadan point baan graafka ku muujinaya. Labada point aan haystaa waa maxay? Pointiga koobaad oo ah halka x ka tahay 5, yna ka tahay 0, oo ah x intercept, halka graafka ka jaray x. Pointiga labaadna waa maxay? Waa halka x ka tahay 0, yna ka tahay 4. Haddaba graafkeena aan sawirano tallaabada labaad. Graafkeena waa kan. Graafkeena xaggaas dhidibka taagan y baa iskale, dhidibka taagan x baa iskale. Marka pointiga koobaad baan calaamadinaya oo ah halka x ka tahay 5, yna ka tahay 0. Halkee x ka tahay 5? Halkan ay ka tahay x 5. Yna halkee ka tahay 0? Waa pointigan dushiisa. Halkaas markaa ku samaysmaya pointiga koobaad. Pointiga koobaad waa kaa markaa halka x ka tahay 5, yna ka tahay 0. Pointiga labaadna waa maxay? Waa halka x ka tahay 0, yna ka tahay 4. Halkee buu noqonaya hadee? Bal in yar ka yara fikra intaan idiin sheegin. Dee wuxuu noqonaya halkaasuu noqonaya simply. Halkuu noqonaya? Waa halkaasuu noqonaya pointiga ay y ka tahay 4, xna ka tahay 0. Isagana markaa waa kaa. Kadibna maxaan samaynaya? Kaliya tahay line baan isku xidhaya, xariijin baan isku xidhaya toosan. Kadibna equationkayga saasaan ku xaliyay simply. Equation ku xigta ayaan u gudbayaa. Waay, equationkana labaad bay markaa eegna hadduu Ilaahay ka dhigo. Equationkana labada arday waxaa lanagu wariyey graphing using intercepts. Waxaad isticmaalsaa graafkaaga isticmaal adoo ku muujinaya interceptska meesha graafkaaga ka jara x-ta iyo y-da. Marka equationka la siinaysay waa equationka weeyaan. Waxaa lanagu wuri use, waxaad isticmaashaa x intercept and y intercept isticmaal to graph, si aad ugu muujisid graph, ugu dul muujisid this equation, equationkan. Equationkan maxaa odhanaysaa? Y baa lamida minus 2x plus 4 y. Haddaba solutionkana markaan qoranay, step koowaad waxaan soo saaraynaa x intercept ayaan la soo baxaya. X intercept markaad maqshin macnaheedu waa maxay? Maxaa maskaxda kusoo dhacaya? Dee y baa lamida zero. Equationkayga meesha y taalo maxaan ku bedelanaya? Zero baan ku bedelanaya. Kadibna waa tan, let bayna odhanaynaa, u qaado meel kastoo y taalo u qaado zero. Marka waxa weeye equationka nabad baa qoranaa. Tallaabada labaad markaan zero u qaadana ydan, stepka labaad ama tallaabada labaad aan qaadayna waxa weeyaan rewrite your equation. Equationkaaga dib u qoro. Equationkaaga ahayd y waxay la mid tahay minus 2x plus 4 baan dib u qoranaa. Kadibna waxaan samaynaa stepka saddexaad, substitute, ku bedela baa laynagu yiri every position, meel kasta oo ay y taallo maxaan ku bedelanayaa? Qiimaha y oo ah zero. Waayo waxaan joognaa iminka maxay? X intercept baan joognaa, dhidabkii x baan joognaa. Haddana y-dana waa zero weeyaan. Kadibna waa tan equationkeeni. Marka meesha y taallo, y baa la mid ahayd minus 2x plus 4. Halkaa y taallo marka maxaan dhigayaa? Zero. Waxaan odhanayaa zero baa la mid ah marka minus 2x plus 4. Stepka labadan qaadaya marka waa maxay? Dee imika halkan waxa yaalla waxa weeyaan lambar variable wata iyo lambar constancy. Lambar constantiga marka ayaan iska wareejinayaa, ee doorsoomaha baan iska wareejinayaa. Waay, ma doorsoomaha constantiga iska wareejinaya. Kadibna xaggan aan wareejinaya. Waay, kadibna maxaa odhanaya marka? Plus weeyaan fourkii markuu wareego wuxuu noqonaya minus buu noqonaya. Saa daraadeed minus two x baa leeg zeroga bartuu yaallay waxa uu wareegay four baa wareegay, calaamadiisuna waxay noqonaysaa minus bay noqonaysaa. Marka minus two x baa leeg minus four bay odhanayna. Kadibna ugu dambeyn anagu maynaan doonin ileen minus two x maynaan doonin, waxa x la yaalla ayaan dhinac walba u qaybinaya. Dhinac walba minus two baan u qaybinaya. Kadibna minus minus u qaybi waa plus one. Haye, sidoo kale minus minus u qaybi waa plus afar, laba u qaybi waa laba. X teeda marka maxay leegtahay? Two bay leegtahay. Marka pointiga meesha laga samaysmaya waa maxay? Waa meesha x-na ka tahay point halka ka samaysa, meesha x ka tahay two, wayna ka tahay zero. Pointiga koobaad marka waa kaa. Pointigaas magacii baa markaa waa pointiga x interceptiga weyn. Pointigaas y intercept marka la soo baxaya. Tallaabada labaad, y intercept marka la soo baxayo, to find y intercept baa nagu wuri. Macnaheeda maxaan u qaadanaya? Let x u qaado zero. Positionka x taalla maxaan maanta ku bedelinayaa? Markaan y intercept baarayo waxaan ku bedelayaa zero. Meel kasta x taalla zero baan ku bedelaya. Marka rewrite your equation, equationka dib u qoro ahayd minus two x plus four. Kadibna maxaan samaynayaa? Kadibna waxaan samaynayaa substitute every position of x equal zero. Meel kasta zero taal x taalla waxaan ku bedelayaa zero. Kadibna halkeeba x taalla? Halkaasay taallaa, two-ga waad ku dhufsan. Daraadeed maxaa odhanayaa? Y baa lamid ah minus two x bay ahayd. Marka x maxaan ku bedelay? Zero. Minus two times zero plus four. Kadibna zero ku dhufo two, dee waa simply waa zero. X marka maxay leegtay? Simply four bay leegtay. Y baan ka wadaa. Y maxay leegtay? Cafwan, y waxay leegtahay four bay y leegtay. Pointiga labaad ee soo baxnay marka waa maxay? Pointiga loo yaqaano y intercept macnaheedu waa maxay? Waa halka x ka tahay zero, yna ka tahay four. Tallaabada marka imka markaan x intercept la soo baxay, y intercept la soo baxay, dee waxaan ku muujinayaa graafkaygii. Waa kan markaa graphing using intercept.
Marka labadii point waa soo qaadanaya. Pointiga koowaad muxuu ahaa? Pointiga magacii maxaa loo yaqaanaa? X intercept baa loo yaqaanaa. Marka x teeda waa ka two, yna waa zero. Pointiga labaadna maxaa loo yaqaanaa? Y intercept. Macnaheedu waa maxay? X baa zero ya, yna waa four. Kadibna graafkii baan sawiranaya. Graafkii markaan sawiro, waxaan isweydiinaya pointiga koowaad ee x interceptiga, halka x ka tahay two plus yna ka tahay zero waa halkee, ardaya? Bal yara sheega. Simple, halka ay ka tahay two x two yna ka tahay muxuu ahaa zero waa halkee? Dee x horta waxaa iska leedahay lineka jiifa, ka taagan marnaba ha eegin. Haddaad x ba laga hadlayo, ka jiifa x leedahay, lineka jiifa horizontalka bay leedahay. Marka dhinaciisa midig bay positive ku yaalaan. Marka positive two halkaa weeyaan, halkaa twoga dushiisa weeyaan. Yna waa maxay? Waa ka zero. Pointiga x-ka dushiisa dhammaantii point kastoo ku dul samaysma ydu waa ka wada zero. Saa daraadeed halkaa x twoga dushiisa noqonaysa pointiga koobaad. Marka waan ku muujinaya pointiga koobaad. Marka waa kaa pointiga magacii. Marka waa halka x ka tahay two, yna ka tahay zero. Pointiga labaad ii sheega, halka x ka tahay zero, yna ka tahay four waa halkee isaguna? Ma halkana? Maya, halkan maaha. Waa halkeeda? Y waxay iska leedahay lineka taagan, dhidabka verticalka bay leedahay. Markaa number fourka dushiisa tag, halkaa weeyaan barta x ka tahay zero, yna ka tahay four, isagana ku muuji. Taa ugu dambeyn maxaa sameynaya? Markaa xariijinta hoosan iskugu xidh. Wabilaahi towfiiq. Cashirkeena maanta markaa ardaydaasi ku eegyahay. Cashirka dambe insha Allah la socod wanaagsan.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo.